Waa hagaag, Cabdiraxmaan, marka jiilal kala duwan baa daayartan imika aad u ciyaartaa. Kooxdiina Goodirna waa koox aad dee magac weyn u leh. Ma jeclaan lahayd hal ciyaaryahan oo kooxdiina kasoo muuqday oo sagaalka kooxood ee kale ka ciyaara aad odhan lahayd wali ninkaas kooxda Goodir, marka laga dhiiga ficilka siduu qaab ciyaareedka, waa nin Goodir wax weyn tari kara, laakiin aan funaanada Goodir weli xidhan?
Wallahi horta waxa weeyaan horta nolosha gebigeeda taariikha. Kubadda cagtuna waxa weeyaan noloshaasay ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan waa taariikh weyn, waa taariikh weyn. Waxa weeyaan aniga iyo tiimkayga iyo nimankii weliba khaasatan markaa aan ku wada guuleysanay, runtii aan ku faani karno.
Labada macalin tactic ahaan maxay ku kala duwan yihiin, adigoo ii soo rakoobaya?
Wallahi Bindo, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waa runoo waxa weeyaan dhaawac xun baa gaadhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iminka dhaawaca waan ka caafimaaday. Runtiina kolley waxa weeyaan hadda doorta kubadda kama fadhiisan, laakiin waxa weeyaan kolley gabagabadeydii waxa weeyaan muddo dhow waan ka fadhiisanayaa. Gobolka Hawd nasiibka ka xun, waanu guuleysan doonaa sanadada soo socda insha Allah bismillahi kariim. Haddii la qabto ciyaaraha gobolada Hawd mar unu qaadaya insha Allah.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Maanta waxaa wareysigeenan gaarka ah marti ku ah ee kabtanka weyn ee xulka gobolka Hawd iyo kooxda faca weyn ee Goodir, Cabdiraxmaan Xasan Warsame, loo magac og yahay Cabdiraxmaan Ilka Case. Cabdiraxmaan ayaan ka wareysan doonaa waayihiisa xifradda kubadda cagta iyo guulihii muhiimka uu ka gaadhay intuu ku guda jiray xifraddan. Cabdiraxmaan ayaa uu muddaduu ciyaarayay waxa uu ku guuleystay tartankii ugu xiisaha badnaa ee Somaliland laga qabtay ee Champions League ah ee Berbera, oo markii ugu horreysay tartanka la qabto, isagoo hogaaminaya kooxdiisa Goodir, iyo horyaalkii xiisaha badnaa ee 2021 ee kooxda Goodir ay ku guuleysatay iyo 2022, iyo dhacdooyin kale oo aada u xiiso badan oo waayihiisa ciyaaraha ayaanu ka wareysan doonaa. Cabdiraxmaan, markii ugu horreysay weeyaan, kusoo dhawow Astaan iyo wareysigaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay. Marka labaadna waxaan aad iyo aad u salaamaya bahda Astaan, si gaarana waxaan u salaamayaa wariye Binde iyo cameramanka Faad. Aad iyo aadna u dhowahay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay malahan wareysi noocan iskugu imana, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, oo dadku markay xifradda kubadda cagta ay bilaabayaan, dadku jarjarooyin kala duwan bay kasoo bilaabaan. Bal de ma doonaan ku dhahno bal xaggii ugu horreysay inaad kasoo bilowday, laakiin bal kooxihii aad la soo jaan qaaday aad Goodir ku timi adigoo xusi kara.
Wallahi waa run. Qof walba waxa weeyaan meel buu xirfadiisa waxa weeyaan ay kasoo ukuntaa ama ay kasoo bilaabantaa. Aniga waxay kasoo bilaabatay koox la odhan jiray Daalibaan. Runtii waqtigii ugu fiicnaana waxa weeyaan waqtiga carruurnimadu kaaga duwan yahay waqtiyada kale. Waqtigii ugu fiicnaa ahayd horta halkaasaa waxa weeyaan aniga waayahay kasoo bilaabmay. Waxa weeyaan halkaas kooxda Daalibaan waxay keenay macalin Xabsi Saxardiid oo waxa weeyaan kabtanka waxa weeyaan marna asluubta ahaa, iminkana kooxda dowladda hoose ku jira. Tiimkaas ay keenay. Runtii tiimkaasaan ayaan uga soo gudbay kooxda Saxansaxa la yidhaha. Kooxda Saxansaxa la yidhaha markaa halkaasi kooxda Goodiriga aragtay, kooxda Goodir markaa halkaasay ka soo qaadatay.
Waa hagaag. Kooxda Goodir inaad timaado ood muddo intaa leeg aad joogto, yaa kugu dhiirigeliyey? Yaa qorshahayga lahaa inaad timaado? Mise waxaa jiray dhowr kooxood oo isha kugu hayayo, Goodir dooq gaar aad u dooratay?
Wallaahi haa, waqtigaa way jireen, kooxa badan baa jiray. Markaana kooxii ugu weynaa waxa weeyaan ugu weynaa wadanka oo waxa weeyaan anigoo yari doonayay, kooxda Gaashaan baa kamid ahayd, kooxda Biliiska iyo kooxda Duulista iyaduna markaa waqti fiican ku jirtay. Laakiin kolley markuu qofku yiri talooyin badan buu helaayo, waxa weeyaan dad badan oo ila taliya oo waayo arag ahaa, sida macalin Siciidango kale ayaa Biliiska igula taliyay, agaasimihii guud ee waxa weeyaan waqtigaa oo markaa ahaa guddoomiyaha waxa weeyaan guddoomiyaasha xiriir ka mid ahaa ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid. Waxa weeyaan dadka taladaysiina Biliiska aan tagaa dadkaasaa ka mid ah.
Goodir imaanshaheega macnaha intee leeg buu ku sameynay, maadaama dhowr kooxood waaweynaysa ay ku raadinayeen?
Wallaahi wuxuu ii sameynayay niyow, horta kala duwanaanshaha jiro oo waxa weeyaan jiilku kala duwanaa. Horta kooxda Goodir inaan tagaa, waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan tababarka tago. Runtii dhinacna wax weyn bay ahayd oo waxa weeyaan waxyaaba aanaad malaysan karin baa jira.
Runtii dee riyo weyn baan u arkayo, waxa weeyaan waqtigaa ii suura gashay. Mid kalena dhibaato kalena way haysto inaan waxa weeyaan aan aad u xishoonayay oo waxa weeyaan laacibo waaweyn aan daawanayay waqti xaadirkaasoo aan muddo soo daawanayay, oo waxa weeyaan anigoo aan dee garoomada stadium iyo areadaba aan soo gelay aan daawan jiray, oo waqtiga Gabyaya ka mid ahaa, Macalin Jamaal ka mid ahaa, Macalin Cigaal ka mid ahaa, waxa weeyaan Cabdi Cumar ka mid ahaa, awga waxa weeyaan Khadar Biila ka mid ahaa, waxa weeyaan adoo niman badan oo noocaasa ayaan runtii markaa ugu yimi. Salebaan waxa weeyaan Buufunaysa gool hayii ahaa, Carab Allah u naxariisto, Mole Turam, Cabdishakuur Muuse Hadof.
Ciyaartooyada dhowrka wada watay.
Adu Ciyaartooyda dhowrka oo runtii aan waxa weeyaan wax weyn de waqtigaan waddanka ka ahaa, anigana waxa weeyaan wax weyn isii ahaa ayaan waxa weeyaan tababarka ugu yimi. Waxyaaba igu yaabka badnaayee igu farxadda badnaabay.
Waxay kulinkii ugu horreeyay aad Goodir safarto ma xasuusataa?
Wallahi waan xasuustaa, haa.
Hayaad la ciyaarisay?
Waxaan la ciyaaraynay koox 17 May la yidhaah ayaan la ciyaarinay. Bedel baa lagu soo geliyey.
Bedel baa lagu soo Waa hagaag.
Bedel baa lagu soo
Markaan eegno imika kubadda cagta, beriga hore tartamada waxaa jiri jirtay dee sanad dhaaf, labadii sano, saddexdii sano mar la qaban jiray. Muddadii xiriirkii cusbaa ee Fu'aad hogaaminayu yimi, waxaa laamba qaaday inaa la sameeyo horyaalo, championo, super, FA Cup. Kooxdaadu weliba aad hogaaminayso waxaad ahayd kooxdii ugu horreysay ku guuleysataa hadday noqoto champion oo Berber lagu qabanay iyo Hargeyso markaas aad horyaalka ku guuleysatay. Markaa weliba tartamadii aad ku xiisaha badnaa oo dadka ciyaaraha markaa aad 2021-kii, adiga ka kabtan ahaan macno intee leeg bay kuu sameynaysaa inay ku guuleysiga hal sano oo xiriira? Weli malaa kubadda cagta Somaliland kama dhicin koox laba jeer championka iyo horyaalkaba hal mar ku wada guuleysataa. Macno intee leeg bay kuu sameynaysaa?
Wallahi horta waxa weeyaan horta nolosha gebigeeda taariikha. Kubadda cagtuna waxa weeyaan noloshaasay ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan waa taariikh weyn, waa taariikh weyn oo waxa weeyaan aniga iyo tiimkayga iyo nimankii weliba khaasatan markaa aan ku wada guuleysanay runtii aan ku faani karno. In de horyaal waxa weeyaan cusub oo markaa waxaan guddoomiye Faad uu markaa bilaabay oo runtii xiisihiisa aad yaabayso. Wallaahi markaa xataa waxaa jiray tiimam xagga tiim ahaan ciyaartahan nooga awood badnaa baa jiray, sida dowladda hoose kaloo labadii jeerba naga badisay. Laakiin mararka qaar team work-ga muhiima oo team work-ga lagu guuleystaa. Tartankaana waxa ugu weyn aanu ku guuleysanay wuxuu ahaa inaanu team work lahayn, oo waxaa team wada shaqayntu wax ciyaar ciyaar maaha, inaanu team wada shaqaynaya aanu ahayn, waxaa macalinka ilaa ciyaarteyga inta fadhida. Marka horyaalka dhowr jeer ayuu waxa weeye naga siibtay, oo waxa hogaanka ay dowladda hoose annagoo laba dhibcood ka hayna marna garaacday maasay hal dhibic, haddana ciyaar kalena la qabtay aduu afar dhibcood. Markii dambe aduu tiimka waxa weeyaan waxaanu markii dambe aanu ku tashanay inaanu waxa weeyaan si aad ugu shaqayno. Shaqada adagaanu qabanayno waxay suura gelisay inaanu markii dambe aanu ku qaadno saddex ciyaarood iyaga harsiin inaan horyaalka qaadno.
Taariikh cusub baad samaysan. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, hogaaminta marka laga hadlayo qofba fasiraad gooniyo ka bixiya. Markuu qofku hogaaminayo koox, dadku markaa waxaa la dhahdaa qofku markuu hogaami doonayo waxa laga eegaa meelaha ciyaaraha, siduu dadka iskugu abaabuliyo, iskugu hayo. Bal hogaamiyuhu kubadda cagtu waa qof noocee ah? Maxaad sharaxaad ka bixin kartaa dhalinyarta ku daawanaysaa? Seebaad u faahsiin kartaa qofka hogaamiyaha kubadda cagta ah ama koox hoggaaminaya qof noociya weeyaan, astaamaha lagu garto?
Wallaahi horta hogaamiyuhu badan yahay. Hogaamintuna sideedaba waa mid, midna waa mid dhalana, midna waa mid la barto. Marka horta loo dhashaa labada fiican. Horta dadka aad hogaaminaysaa dabeecado badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan waa niman dhalinyaro la isu keenay kulaaleeg, waxa weeyaan qaar kaa kubad fiican yihiin. Horta waxaad ku hogaamin kartaa waxa weeyaan inaad adigu aad hogaaminta ogolaato wey. Haddaad waxa weeyaan aad imika, anigu imika waxaan xasuustaa markii anigu aan tiimka biliiska kabtanka laga dhigay, anigu rigoorahana qaadan jiray, bilisoonkaana qaadan jiray, waxaasoo dhan markii dambe waan ka tanaasulay. Intaan mas'uuliyadda fulay koonahana soo laadi jiray, waxaasoo dhan waan ka tanaasulay. Sababta uga tanaasulaysa waxa weeye kubaddeena inta badan maaha kubad waxa weeyaan dee wax yar, waxa weeyaan dee tiimkeena clubkeenu meel hoose lagama soo dhisin. Dadka maamulka haystaana waxa weeyaan dad xoog ugu tababaran way yaryihiin. Marka anigu hogaaminteeda waxaan istusay dadkan inaad hogaamin karin haddaad wax walba aad maaragtay, haddaad wax walba aad jeclaatado inaanay waxa weeyaan aanay soconayn. Hogaaminta haddii aan waxa weeyaan aan sharaxaad guud ka bixiyana, horta waa inaad marka hore ogolaato in lagu hogaamiyo.
Asxaabtaadana waa inaad waxa weeyaan aad si dhow aad u ogaato. Asxaabtaada waxyaaba badan oo adigu maaragtay aad jeceshay bay iyagu jeclaanayaan, waxaana inaad iyaga siiso. Marka dambe waxaa kugu soo noqonaya asxaabtaada adiga inay wax badan kula jeclaadaan, ay mararka qaar ba adiga dartaa u ciyaaraan inaad adigu waxa guuleysato. Hogaamintana haddii aad adigu waxa weeyaan aad keliya guul jeclaato, laakiin waa inaad nimanka kula ciyaaraya waa inaad iyagana guush jeclaysiisaa. Waa inaad keliga haa haddaad adigu keliga aad maaragtay aad dee guush jeclaato, aad guuldareystaan, laakiin adigu aad isku aragtay inaad adigu de maaragtay aad wax gaara qabsanayso, haddaad iminka maaragtay aad adiga bilad gaara lagu siiyo kale. Marka inaad hogaamiye noqotaa waa in hogaamiye waa inuu tiimka dhan guuleysto. Marka waxyaabaha ii sahlay waxaa ka mid ah wallahi tiim fiican markaa horta aan kusoo hagaagay. Waxaa la yidhi marka waxa weeye Ilaahay dunyo kula jecel dadkeeda ku siiya. Ciyaartoy fiican oo tayo leh oo waxa weeyaan tiimkayga haddaan weliba de nimanka waaweynaa aan ka xuso waqti xaadirka Maxamed Jufo oo kale, Liibaan Gudiis oo kale, Fadxi Riin oo isna nagu soo dhawaaday, Aamiin Xirsi, aduu dad badan oo kale waxaa jira hogaamiyayaala, Cabdiduud Yar oo isna aada u fiicnaa, aduu niman badan oo noocaasaa jiray. Nimankaa badan anaguna aan isku sii dhoweyn oo waxa aan walaalo Ilaahay ahayn ayaa ii suura geliyey inaan waxa tiimkuna uu guulaha intaa la gaadho, aniguna daan hogaamiyihii waxa weeyaan guulaha waaweyn waxaan ku abtirsanayaan ahaa.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, muddo badan baad imika kubadda ciyaarisay, gool iyo caawinba intaba waad sameynaysay. Gool xasuus gaara kugu yeesha waayaha kubadda cagta ma jiraa oo dhalisay?
Wallaahi Gool baa igu yeesha. Kubadda cagta waxa weeyaan waqtiyada qaar waxa ku fuulaya mas'uuliyad baa ku fuulaysa. Waxa weeyaan waxaan xasuustaa sanadkii 16kii oo kabtanka gobolka Hawd waxa weeyaan laga magacaabay, oo waqti xaadirkaa sanadkii ka horreeyey uu saaxiibkii Haybe Good hore uu ahaa, oo aan weliba aan ka cudur daartay in waxa weeyaan uu Haybe waxa weeyaan uu maaragtay uu kabtankiisa ahaado. Marka maamulkii cusbaay waqtigaa iyo Haybe isfahmi waayey. Kabtankuna waa wax la wareejiyo, macno badan ma sameynayo. Adigoo maamulka ayadaan isqabsan ayaa kabtanka laga wareejin karaa. Kabtanku wax weyn maaha oo dee adduunyada waa laga wareejiya. Iminka Ferdinand baa isagoo maan Ferdinand baa laga wareejiyey, Vidic baa loo dhiibay, mar Scholes baa laga dhigi jiray, mar Gary Neville baa laga dhigi jiray. Marka horta kabtanka inagunbaa u aragna dee qofka inuu waxyaan laga wareejin karin. Haddii loo helo qof u qalmo, markaa waxa weeyaan kabtanka waa haysan karaa, laakiin haddii loo arko qof kasii mudan, kabtanka waa laga wareejin karaa, dhib male. Marka waqtigaa ayaan Maroodi ayaan waxa weeyaan ayaan gobolka Hawd kabtan laga dhigay. Runtii waa waqtigii ugu adkaayay kubadda cagta. Anigoo markaa yaraa iyo waxa weeyaan laacibo waaweyn oo de anigu aan daawan jirayba oo markaa kabtan laga dhigay. Markaa su'aalo badan baad isweydiinaysaa. Marka waa khalaadkii ugu waaweynaa ayaan aaminsanaa inaan waxa weeyaan kubadda cagta inaan aqbala mahayn, inkasta iyagu igu qasbeen haddana inaan aqbala mahayn. Sida Shambiir oo kale, Tifo oo kale, inkasta iyagu ay ka dambeeyeen oo waxa weeyaan iyagu igu yidhaahdeen noqo kabtanka kooxda, haddana anigu waxaan u arkay wax aad igu adag. Taasoo jirta ayaanu tartankii ciyaaraha gobolada ee aan Boorama ka qayb galnay. Tartankaasi runtii tartamadii ugu xusuusta badnaa buu ahaa. Ciyaartii ugu horreysay waana laga badiyey, waxa weeye Boorama naga badisay oo markaa uu hogaaminayey waxa weeyaan Feri Geelle. Runtii ciyaartaasi waxay noogu bilaabantay jawi adag oo waxa weeyaan taageerayaashii waxa weeyaan adu waan guuldaraysanay. Waxay noqotay inaan waxa weeyaan anigoo mas'uuliyaddii saarantay, marka waa lagu dhaliilaya. Dee waa inuu hogaamiyo dhaliisha ogolaada ilaa ka yimi.
Marka goolka waa cajiib goolkan taariikhdan
Marka aad baa lay dhaliilay. Haa, marka aad baa lay dhaliilay.
Marka maxaa lagugu dhaliilayay?
Waxaa laygu dhaliilayay dee inaan waxa weeyaan anigu aan guuldaradan badda sabab u ahay. Inta badan waxa weeyaan tiimka haddii la arkay inaan tiimka si wada jira u ciyaareen, waxa waa cagskeeduno haddii la arko tiimkaaga guuleysanayo oo si wada jira u ciyaarayana amaanta adigaa leh. Haddii la arko tiimkaagii guuldareysanayo oo aan wada jir ka muuqana, mas'uuliyadda daadaa leh. Runtii horta waxay soo gaadhay dhaleecantiis way soo gaadhay. Markaa go'aan baan gaadhay inaan waxa weeyaan aan tiimkii waxa weeyaan aan nimanka waaweynaa gaar ula hadlo, waxa weeyaan aan ka codsado waxa weeyaan dee in tiimka waxa weeyaan de la caawiyo, waxaan wada jirkiisa laga shaqeeyo.
Giimkii dambena waxaa dhibka sii jira waxa weeye Maroodijeex baan la leen oo giimka horena badiyey.
Waa Girinol.
Ha, Maroodijeexow isagu Maroodijeex isagu Hawd buu iska ilaalinaya oo ha ka soo badiyo. Anigu berigaa Maroodijeex baan ku jira, ha ka soo badiyo Burco tartanka, ha ka soo badiyo, ha kana soo qaado koobka, laakiin waa gobolka da ugu adagay waa jii kara Maroodijeex waqtigaa wey. Marka adu waan soo tashanay, waxa weeyaan gubaabo badan, waxa weeyaan in tiimka waxa weeyaan laysu soo saxo, lasoo wada tashado. Adu ciyaarta dambe Maroodijeex waxaan ku nimi anagoo midaysamaan.
Idinka go'aantay.
Maroodijeex, ha. Ciyaartii baa nimi, taageerayaal badan baa noo yimi, waxa waa la dhiirigeliyey. Maroodijeex baan lacay. Markaa Maroodijeex Hawd kama badinba oo labada ciyaarood hore soo ciyaaray waxa badiyey Maroodijeex baa badiyey. Anigu waaba niman kasoo badiyay baan iba. Markana waa aniga oo kabtano Maroodijeexna ka hor imi oo gobolkayga hore ah. Hawdna de waa waxaa laiga doonayaa dee Maroodijeex.
Taariikhda soo
Taageerayaasha Hawd waxaabay iyaga xataa koobka waxa kala weyn bayna Maroodijeex ka badiyaan. Marka aad maaragtay aad fariimahooda iyo dareenkoodii markaad wax akhrisato. Marka ciyaartii baa lasoo galay. Runtii giimka markiiba Maroodijeex kubadaan soo laaday oo aan ka soo laaday dhinaca oo Bilson ahayd buu Amitif uu ka dhaliyey 5 daqiiqana meelaha socotan mayne. Haddana isla markiiba haddana waxa weeye ayaan la goolba, haddana goolka labaad waan labaynay, goolka saddexaad baan ka dhalinaya. Oo dee Maroodijeex dee tiim awood la ahaa oo aanu aaminsanayn haddaanu labadaa kusii hayno inaanu ay nagaba daba iman karaan, oo dee awoodna u lahaa, laacibo waaweyn u ciyaarayeen oo afka hore Cabdiriyaad iyo Kufiniya ay waqti xaadirka u ciyaarayeen, ayaanu goolka saddexaad maa ka dhaliyay. Marka goolkaasi waa goolkii igu muhiimsanaa ee waxa weeyaan.
Weliba maxaa waxaad ka sheekaysa goolkaas siduu ku yimi? Dadka markaan weydiin jiray su-aalahan ku dhaha goolka ugu fiican aad dhalisaa ma xasuus, markii way iska soo qaban jireen, laakiin adigu goolka waxaad ka soo bilowday bilow ilaa dhamaad.
Sababaya ee wuxuu macna waxa goolka waxbaa macno u sameeya. Haddaad dee goolal badan dhaliyaa jira, laakiin waxa isaga macnaha u sameynaya culayskaasoo jiray. Maroodijeexaan la ciyaaraynay waxa weeyaan isaga laftiisu Rajadiisu xumayd.
Iyo adigoo dhaleecan ku saaranta.
Marka taasaa macnaha u sameynaysa.
Waa hagaag, Cabdiraxmaanow, waynu usoo noqon doonaa bal gobolka Hawd. Gobolka Hawd marka la eego waa gobol aada u fac weyn ee kubadda cagta. 2011 buu markii ugu horreysay uu ka qayb galo, final buu yimi, waa laga qaaday. 2013 buu yimaadeen, final baa laga qaaday gool kulaag ah. 2016 waxay ahayd waagaas aad ku ciyaariseen Boorama, haddana markii dambe daad marin ku reebeen, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, Hargeysa Stadium. 2020 baa ugu dambeeyey, iyada laftigeygana daad marin baa gool kulaag ku reebay.
Aad iyo aad.
Gobolka marka la eego waa gobol ciyaartooyadu aada u jecel yihiin inay u saftaan, ciyaartooyadu ay meelo kala duwan ugu yimaadaan. Gobol dhaqaalihiisu aada u fiican baa la eegaa marka laga hadlayo sportiska.
Aad iyo aad.
Xamaasad iyo taageerayaalna wuu haystaa. Gobolka marka la eego labadii sano ee ugu horreeyey wuxuu yimi final, markii dambena afar dhammaad iyo meelahaasuu ku haray. Adiga ka Cabdiraxmaanna nin muddo dee gobolkan hogaaminayaad ahayd. Gobolkan marka qadarka laga yimaado ku guuleysiga Daad Madheedh buu ayaa kamid ahaa goboladii ku guuleystay. Gobolkan Hawd caqabadu xaggay ka haysataa? Ma xulista ciyaaryahanada, ma maamulka, ma ciyaartooydu aan isku niyad sameynba, ma ujeedada loo tartamayo loo socdo aan la fahmeynba, ma xal waaridaa? Inkastoo iminkana aada loo hadalhayo tartankii goboladaasi oo dhow, bal maxaa xal ah? Caqabadda xaggay ka haysataa gobolka Hawd?
Wallaahi horta saad sheegtay, horta gobolka Hawd anigana niman baa iga sii horeeyey, oo aniga nimankii keenay waxaa kamid ahaaba kabtankii waqtiga oo Haybagood ahaa oo aanu tiimka boliiskana ku wada jirnay, iyo Garyar iyo oo waxa weeyaan isagana aanu saaxiib gaara nahay oo iminkana aanu tiimka boliiska wada tirsannahay. Wallaahi Hawd niyow waxa weeyaan horta dhibaatada ugu weyn ee Hawd horta haysta waa xagga nasiibka weeye. Kubadda cagtana waa ka dhacdaayo, tiimka isagoo fiican baa waxa dhacda in waxa weeyaan aanu waqtigiisi aan ahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay gobolka Hawd dhibka ugu weyn ee haysta inuu yahay mar kasta ciyaartoyda ugu fiican baa u ciyaara. Mar kasta waxa way jiraan waqtiya ay macallimiintu maaragtay ay bedelada maaragtay ay imikii laatakii oo kale, kii imika tediinkii oo kale oo aanu finalkii waxa weeyaan bedelada ka qayb qaatay in Maroodi Jeex. Anigu kaa tediinkii ciyaartoyda ugu fiicnaa inuu ciyaarayay baan ahaa tediinka.
Maroodijeex shan gool kaga badin karin. Markaa kuley nasiib Maroodijeex hal mar goolkayga maysikan ciyaarta tidhiinkii 90-kaa daqiiqo annagaa Maroodijeex weeraraynay. Laakiin macalinkooda isbedeladu sameeyey waxaa ka mid ah markii dambe wuxuu xoogga saaray, Allah u naxariistay, ayaan la galbeediyo kale soo geliyey oo waxa weeyaan difaacu aad u xidhay. De xagga kalena waxaa la doonaya iyadana in waxa weeyaan bedelo noocaas la sameeyo iyadana. Oo waxa weeyaan maadaama oo aad markaa Sharmaako, Allah u naxariistay, isna maalintaa baxay, Shaafiyo baxay, waxyaabihii hoos usii dhigay inaanu finalka aanu ku guuleysano. Maroodijeexna inuu xoogga saaray isna waxa weeyaan inuu difaac galo oo wargoolayaasha ku dadaalo. Xagga kalena annagana nimankii weerarkaa ee fiicnaa ay niman badan baxeen ayaa waxa weeyaan. Marka way jiraan marmar bedelku uu wax xumayn karo, laakiin waa 90% in gobolka Hawd nasiibka ka xun. Waanu guuleysan doonaa sanadada soo socda insha Allah bismillahi kariim. Haddii la qabto ciyaaraha gobolada Hawd mar unu qaadaya insha Allah.
Waa hagaag kabtan, imika bahda ciyaaraha waxay aada loo horyaalkii baa dhammaaday, waxaa aada loo qaban qaabinayaa baa laleeyahay ma tartankii championka la qabtaa mise tartankii gobolada? Waana laba tartan oo runtii dadku aada u kala xiisanayaan. Keeba u wanaagsan baad is leedahay bahda ciyaaraha, ma championka mise tartanka gobolada?
Wallaahi DOB horta dee kala duwanaanshaha jira oo waxa weeyaan waqtigii hore waxa weeyaan ciyaaraha gobolada la ciyaarayay, runtii horta fursadu iyo waqtiga ahaa waa inta aan la bilaabin championada iyo horyaalada xidhiidhka ee waxa weeyaan waddanka laga qabtay ee aanu gudoomiye waxaan gudoomiye hore xidhiidhka waxa weeyaan kubadda cagta ee Fuaad aanu suuro gelin. Fursadda koowaad ay haystaan bay dhalinyartu inay magacna yeeshaan, waxa weeyaan kuna soo baxaan ciyaartoygii dee fiicnaana uu magac ku yeesho, mid kalena lagu barto. Horta fursadda goboladu baa jiray, laakiin kala duwanaanshaha jira. Kala duwanaanshaha jira waxa weeye imika ciyaartoyga wuxuu ciyaarayaa 20, 30 game ka badan oo wuxuu ciyaarayaa xilli ciyaareedkii, hadday champion haddaana kasii badnaynba, horyaaladii, FA Cupkii, superkii. Marka already ciyaartoyga imika uma baahna inay cidi barato, waayo horyaaladan lagu baranaya. Ciyaartoyga fiican horyaaladan lagu baranaya kooxiisi. Laakiin waqtigaa waxaa jiray in waxa weeyaan uu ahaa ciyaaraha gobolada ay ahaayeen waxa qura ee ciyaartoyga uu kusoo baxaya lagu baranayo ee waxa weeyaan meel kastoo Soomaaliya jirta lagaga baran karayo. Anu markaa fikirkayga haddaan eego, waxaan aaminsan inay waqtiga ciyaaraha gobolada ay dhaaftay kubaddeenu, in kilaabyada xoogga la saaro, kilaabyada waxa weeyaan wasaaradaha iyo waxa weeyaan hay'adaha waxa weeye iyo ciidamadu ay xoogga saaraan, waxa weeyaan ay u sameeyaan heerka labaad, tayadooda lasii kordhiyo, ciyaartoyda mushaaradooda lasii kordhiyo, in ciyaaro gobollo ah oo waxa weeyaan ciyaartoyadu duruuf baa jirta. Marka waa la isku naca ciyaaro gobolada, waxa weeyaan labada saaxiibka waa isku dhaca, waxa weeyaan magaalooyinka waxa weeyaan isnaca, waxa weeyaan reeraha isnaca. Laakiin duruuf baa jirta marka aan looga baaqsan karin oo waxa weeyaan dee in ciyaartoyga aan fursad kaleba haysan. Laakiin maanta fursaddaasi ma jirto. Waxa weeyaan waxaa jira horyaalkii baa jira, championkii baa jira, waxa weeyaan superkii baa jira. Markaan waxaan odhan lahaa yaan wadadaa laga bayrin. Waxa weeyaan guddoomiye hore uu jeexay, guddoomiyahan cusubna ha lagu taageero. Guddoomiyahan cusub imika isaga waxa weeyaan waxa laga doonayaa guddoomiyahan cusubna waxaan odhan lahaa ha laga daayo waxa weeyaan challenge-ka. Guddoomiyaha cusub wixii guddoomiye hore uu qabto waa inuu qabtaa. Waxa weeyaan waddada uu jeexay, championka waa inuu qabtaa, waa inuu FA Cup-ki qabtaa, waa inuu superkii qabtaa. Marka ciyaaraha gobolada waxa weeyaan waa in laga horeysiiyaa championka iyo ciyaarihii kale, waxa weeyaan FA Cup-ka iyo ciyaarihii kale, waxa weeyaan clubska.
Waa hagaag, si kooxaha markaa loo dhiirigeliyo.
Si kooxaha loo dhiirigeliyo.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, ku barnaamijkeena guntiga gabagabada iskaga jirnaa. Hargeysa Stadium intaad arkaysay dee in badan baad kaaga ciyaarisay, ciyaartoy aad la ciyaarisay qaarkood baad aanad la ciyaarin, fursaddu iskaga saamaxday. Ma jira ciyaaryahan aad is odhan karto wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu fiicnaa aan ku arko Hargeysa Stadium?
Wallahi niyo ciyaartoy badan baa ayaa jira, waxa weeyaan aan anigu aan de waxa weeyaan ku arkay. Weliba ciyaartoyda aanu inta badan anu tiimkayga aan ku arkay. Waxa weeyaan waxaa kamid ahaa, Allahu naxariista, Sharmaaka kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Aamin Xirsi baa kamid ah, Haybe Good baa kamid ah, Macalin Jamaal baa kamid ah, difaacyadii ugu yaabka badnaan arko Gabya ayaa kamid ahaa oo waxa weeyaan aan weligay difaac noocaas, Mubaarak Teddy oo aan la ciyaarin, waxa weeyaan niman badan noocaasa, Shactiroole, Naasir Nawaa, Sheekhawi oo kale, oo waxa weeyaan nimankii ugu fiicnaan weligaan aan arko waxa weeyaan kamid ahaa buu ahaa oo aan weli aragnay saa qaab noocaas u ciyaaraa.
Marka ciyaartooy badan noocaas oo dee la yaab badan baan waxaan gobolkana ku arkay. Waxa weeyaan iminka nimanka yarna, nimanka tiimkaygan yarare aan anigu markii dambe aan anigu ugu weynaayey aan kusoo hagin, waxaa kamid ahaa Cabdiwaduud oo kale ayaa kamid ah.
Waa hagaag. Ma jiraan ciyaartooyo challenge adag inaga dhexeeyeen markaad garoonka wada jirtaan oo caqabadna ku ahaa, adiguna aad caqabad ku ahayd, hadday dhex noqoto?
Wallaahi waqtigaa qofka tiimka kasoo horjeeda dhexdoodun waqtigaa ciyaartaan leeyahay may jirin qof gaara oo maaragtay ay challenge gaar inaga dhexeey, laakiin waqti xaadirka tiimkan la ciyaarayo, weliba nimanka waaweyn, hadday gaashaan tahay iyo hadday dowladda hoose tahay, hadday maaragtay duulista tahay, asluubta tahay, nimankaan dhexda kala ciyaarayo ayuunbaa challenge ku weyn ayuunbaa ahaa.
Ha ha Ciyaartooygii kugu dhibta badnaa ma jiraayo aad odhan lahayd ninkaas wuxuu ahaa nin aad xifradiisu sarayso, farsamadiisu aad u sarayso, kubadbixintiisu aad u sarayso, si loo joojiyana runtii aad bay u adkayd markaan dhex ahaan ka ciyaarno aad waajahaysaan?
Aan wajahay?
Ha.
Wallaahi laba nooc bay noqonaysaa. Aniga qofkii aniga kii ugu dhibaatada badnaa maa sheegay, Feergeel loo ahaa.
Feergeel muxuu ku dhib badnaa?
Muxiidiin buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa sigisyada ugu fiican ee waddanka soo maray buu ahaa. Nin hadal badan uu ahaa. Dadku waxay u yaqaaneen nin aamusane, laakiin nin hadal badan buu ahaayo. Geemka intaa waxaan xasuustaa ciyaar aan markaa waxa weeyaan nimanka aadka la iskaga biliiskaan ahaa waqtiga. Wuxuu ahaa tartankii, wuxuu ahaa tartan 15, 15-kii buu dhacay tartankaas. Mee 14-kii mee dhacay, 14-kii buu dhacay. Marka waxaa nimi afar dhamaadkii baanu nimi anagoo aad u xoog badanoo. Marka afar gool iyo anoo dhexa baan goolash ku tartamayaaba, afar gool iyo waxbaan leeyahay. Marka taarget biga dhigtay maalinta duulistoo isagii nin dawo la odhan jiro dhexda ka ciyaar jiray, nin xooggan oo ahaa. Marka judhiiba horta iga jeeray, wuu igu bilaabay markiiba horta faul xun bii geysto. Markaa imuur haligala way siicay, kacbi igu aflagaadii geystay. Marka way adkeyd inaad eriyadiisa markaad ka ciyaarayso inaad ama fursad abuurto ama aad gool dhaliso. Marka aniga ciyaartoy igu adkaayay Soomaali ninkaas horta ayaa ka xasuusta.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, marka jiilal kala duwan baa daayartan imika aad u ciyaartaa, kooxdiina Goodirna waa koox aad dee magac weyn u leh. Ma jeclaan lahayd hal ciyaaryahan oo kooxdiina kasoo muuqday oo sagaalka kooxood ee kale ka ciyaara aad odhan lahayd wali ninkaas kooxda Goodir marka laga dhiiga ficilka siduu qaab ciyaareedka waa nin Goodir wax weyn tari kara, laakiin aan funaanada Goodir weli xidhan?
Kooxahan wallaahi ciyaartoydu soma aan booskiisa aanad, wallaahi anigu tiimka biliisku horta DNA buu leeyahay. Ciyaartoy kasta uma ciyaari karo tiimkayga saan anigu aaminsanahay, waana waxyaabaha u suurageliyey inay maaragtay ay guulaha intan ay gaadhaan. Markaa ciyaartoy haddaan anigu waxaan soo qaadi lahaa, anigu ninka khadka dhexe uga ciyaara nimanka dowladda hoose, Khaalid Cali baan soo qaadi lahaa. Ninka waxaan ku doortay, ninkaasi laba nooc buu leeyahay oo biliiska looga ciyaaro. Horta waa nin aada u ficil badan oo waxa weeyaan xagga guusha jecel, waa nin farsamo badan oo waxa weeyaan khadka dhexe nimanka dhexe biliiska uga ciyaaray ee waxaa 20-kaa sana haddii lasoo eego nimanka waxa weeyaan uga ciyaaray buu la noociyo, waa nin kasoo baxaya inuu biliiska uga ciyaaro.
Waa hagaag. Macalimiin dhowraa kusoo dheelisay, laakiin macalimiinta waqtiga casriga kusoo leeliyey marka la eego waxaa jira macalin Iftaax Cismaan oo gobolka Hawd kugu soo dheeliyey 2020, mar gobolkaad wada mataliseen 2013 idinkoo ciyaaryahana, 2011-na kabtankaagii buu ahaa tartankii gobolada Maroodi Jeex. Macalin Jamaalna kooxda Goodir baad isku kooxeedeen, mar wuxuu ku ahaa isku gobol baad heedeen idinkoo ciyaartooyo mataliya 11-kii, 13-kii haddana waxaad soo digrogateen gobolka Hawd. Markaa isaga wixii ka dambeeyey goboladii Muusafan, laakiin kooxdii Goodir baad koobab dhowra ku kala qaadeen sida championkii, laba horyaala. Labada macalin tactic ahaan maxay ku kala duwan yihiin adigoo ii soo rakoobaya?
Wallaahi haddaan horta kala duwanaanshada sheego, ha, horta waa laba macalin oo waxa weeyaan aad iyo aad u weyn weeyaan oo wadanka waxa weeyaan sumcad weyn ku leh. Elevenkin anigu waan kala qayb galayo, anigu sanadkaa intaan eeday imi baa sanadkaana Maroodi Jeex la raaciyo, ciyaartoygii la xulayay aan ahaa, nimankii ugu yaraana waqtigaa la xulayna waan ahaa. Runtii inaan la soo ciyaaraana horta wax weyn bay ahayd, oo inaad waxa weeyaan Jamaal iyo waxa weeyaan Shambiiro iyo de nimankii kale ee waxa weeyaan waaweynaa ciyaartoyda noocaa inaad la ciyaarto runtii wax taariikhda qurxinaya weeye. Haddii kala duwanaanshahooda aan macalinimada sheegana, kala duwanaanshahooda waa wax fudud weeye. Kala duwanaanshahooda waxa weeye, macalin Shambiiro haddaan ku horeeyo, macalin Shambiiro waa macalin Siduu isagoo difaaca u ahaa, waa macallin ku fiican. Iminkana ciyaarihiisa u fiirsato mooyaane, hadduu gool dhaliyo 5 bil waxaa laga yaabaa inaan lagaba keeninba uu xidho. Waa nin aqoon badan u leh defense-ka in tiimka in maaragtay la gool hadduu dhaliyo in laga daba keeno aad bay u adagtay. Markaa kubaddiisu waxay u badan tahay inuu inta badan uu maaragtay xataa marka qaar wuxuu ku ciyaaraa afar dhex ku ciyaaraa. Marka waa macallin u badan defense oo tactickiisu ay defense u badan tahay, laakiin ku guuleystay. Laakiin weaknesska wuxuu ku leeyahay xagga weerarka oo maaragtay haddii imka laga horeeyo kale way ku adkaataa inuu waxa weeyaan uu tacticada furfuro oo maaragtay isaga waxa weeyaan faa'iidadana uu leeyahay, khasaarahana uu leeyahay. Jamaalna waa cagsigiisuno. Jamaalna waxaa laga yaabaa in tiimkiisa gool laga dhaliyo oo difaaciisu si kastuu fiican yahay inay kubad furan ciyaaraan oo uu ka doorbidaba maaragtay in wax la difaaca inay soo dhisaan oo ay waxa weeyaan kubadda soo qurxiyaan. Oo taasina waxay keenaysaa in ninka difaaci uu kalsooni badan ku ciyaaro, in maaragtay uu ninka weeryahanka ka faa'iidaysto, deeta gool fudud halkaa lagaga dhaliyo. Weaknesskiisu waa kaa. Faa'iidadu leeyahin waxa weeye haddii laba gool laga dhaliyo, haddii saddex laga dhaliyo inuu keenaa laga yaaba oo tacticada wuxuu ku fiican yahay inuu ciyaarta bedbedelo oo waxa weeyaan uu hadduu doono uu siduu annaga nagu sameeyey inuu difaac nimanka dhexda ku celiyo, inuu shaxda isrog badan ku sameeyo oo waxa weeyaan haddii gool laga dhaliyo inuu jecel yahay in loo labeeyo ilaa uu goolka ka keenay isagu.
Labadii waad kala sheegtay tacticada ku wanaagsan yahay. Saddex ciyaaryahan ugu fiicnaa aad la ciyaartay
Ciyaartoydan la ciyaaray?
Saddexdii nin ugu wanaagsanaa.
Saddexdii ciyaartoy aan walaahi aan la ciyaaray, ciyaartoy badan baan la ciyaaray oo saddexba ka badan. Waxaan la ciyaaray waxa weeyaan Jamaal oo kale aan la ciyaaray oo runtii khadka dhexe ee ugu khatarta badnaa aan daawado. Saafi baa isna lamid ah, Axmed Shaafi oo kale, Sheekhaawiyo nine cajab badan buu ahaa. Haybo Goodo waxa weye weeraamintii ugu khatarta badnaa waxa weeyaan ahaa. Waad igu yaraysay. Sharmaake. Wallaahi tiimka biliiska waxaad moodaysaa nimanka u ciyaaray inay dadka ka khatar badnaayeen. Nimanka yarara dambe oo ugu weynaa Aamiin oo kale, Cabdiwaduud.
Waagay kooxda Goodir kooxaha kale maxay kaga duwantay marka la eego qaab dhismeedka, maamul ahaan iyo koox ahaan iyo siday u dhisantay?
Wallaahi niyo Goodir waxyaaba badan mid ay kaga duwan tahay. Horta Goodir waxyaabaha waxa jira aanay maaragtay nooc ciyaartoyada ka mid unbaa u ciyaari karaa. Ciyaartoyada u ciyaari karana horta inuu ciyaartoygu waxa weeyaan horta qof yar inuu ahaado oo inta badan waxaa aragtay biliisku dad yar baa marka horeba waxa weeyaan tiimka lagu soo waxa weeyaan lagu soo abuuraa. Waa tiim u dhisan marka horeba in ciyaal waxa weeyaan ay da'yar soo baxdo. Da'yartaas ayaa waxa weeyaan dee maaragtay noqota maaragtay tiimka waxa weeyaan saxda ah ee waxa weeyaan markaa ku habboon. In ciyaartoygu horta uu noqdo ciyaartoy waxa weeyaan guusha jecel, akhlaaq badan, waxa weeyaan dhaqan wanaagsan. Intaasaa waxa weeyaan tiimka biliiska waxa weeyaan ninkuna inuu nin aad u xirfad badan ahaado oo ciyaartoyada normalka sideedaba biliisku ma qaato, waa sida tiimka Real oo kale. Ciyaartoy normal ah inay Real waxa weeyaan Real qaato ku adagtay, biliiskuna waa nooca weeye.
Waa Real Goodir marka waa isku mid waa leedahay.
Waa aad iyo aad waxyaaba badan iskaga mid yihiin baa jira.
Cabdiraxmaan, iminka muddo waxaa kugu dambeysay iminka dee kooxdaadii muddo inaad u ciyaarto, dhaawac baa kusoo gaadhay. Kooxdii Goodir marka la eego labadii sano iminkaad berigii aad joogtay guuli muhiimay kooxdu gaadhaysay oo horyaalkood kula guuleysanaysay. Laakiin iminka labadii sano ugu dambeeyay laba kooxood oo kala duwan baa horyaalka kooxda u qaaday. Ma la is odhan karaa way aad bay kugu tigtay kooxdaadu oo doorkii aad ku lahayd garoonka dhexdiisa iyo ciyaaryahan ahaan iyo xifrad ahaanba?
Wallaahi me waxaan aaminsanayaa horta ay Goodir iga weynta baan aaminsanahay. Waxa weeyaan waxaan aniga ahayn baa ayaa khaldamay. Tiimkuna waxa weeyaan wuu iska galaa xaaladda xun. Waxa weeyaan waxaa jira adduunyada wadda saan aragnay in tiimamka weyn ay xaalad iska galaan. Biliisku xaalad buu iska galay, waxa weeyaan kala duwanaansho ah, ciyaartoyo yaro badan oo yimi, ciyaartoyo baxay, aduu isbedeladii sanadka dambe macalinkiiyo isna waxa weeyaan macallimiintu iyaguna isbedelay. Isbedeladaasaa maaragtay ayaa saameeyey oo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan ciyaartoyadii oo waxa weeyaan iyaguna ku yaraaday.
Oo ciyaartoyda iyagu doonayaan iyo ciyaartoyadii suuqa yaalay baan islahayn. Tiimka boliiska wuxuu doonayaa niman waxa weeyaan lacag fiican ka bixiyaan oo fiican oo waxa weeyaan kusoo baxaya. Ciyaartoyda noocaasina waxa weeyaan ama kooxoodii baa dee nimankaa ku dhegsan ama dee maba jiraan, suuqa ma jiraan. Marka waxyaabahaas kugu dardarsamay anigu waa laga yaabaa inay de waxa weeyaan maadaama de niman waqtigaa de iga yarar inay waxa weeyaan ay dhiirigelinteydii waxa weeyaan hogaaminteeda ay maaragtay ay tabaan. Taasina de aanay wax dee maaragtay aanay 100% aanay ahayn.
Cabdiraxmaan, de weli waxaan ku guda jirnaa gebagabadii wareysigeena ee iminka muddo dhaawac aad ku maqneed, 2 sanaan filaya meelahaas inaad kubadda cagta aad ka maqneed. Labadaas sano ee dadku waxay isweydiinayaan, Cabdiraxmaan tolow kubaddii muu kusoo noqon doonaa, macalin buu noqon doonaa? Bal adigoo warbixin naga siinaya, bal mustaqbalkaaga maxaa kuu qorshaysa? Ma inaad kubaddii dib ugu soo noqoto, ma inaad koox leeliso, ma inaad howlo kale aad gasho?
Wallaahi bindho, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waa runoo waxa weeyaan dhaawac xun baa gaadhay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, iminka dhaawaca waan ka caafimaaday. Runtiina kolley waxa weeyaan hadda doorta kubadda kama fadhiisan, laakiin waxa weeyaan kolley gabagabadeydii waxa weeyaan muddo dhow waan ka fadhiisanayaa. Macalinimana waxa weeyaan weli qorshahayga maaha, mana jeclina sayda macalinimada, laakiin waxa weeyaan mustaqbalka waxaan waxa weeyaan aan rajeynayaa waxa weeyaan aan weliba chapterka cusub ah bilow noo ah anigii waxa weeyaan guddoomiye hore xiriirka kubadda cagta Fuaad Fatxiriin iyo Nageeye inaan waxa weeyaan aanu waxaan jiil cusub soo saarno. Saad baraha bulshada aad dadku ka arkeenba, akademiyad waxaan furnay waxa weeyaan tayadeedu aad u sareyso oo Olympic Academy la yidhaa. Runtii muddo yar baan waxa weeyaan aanu waxa weeyaan registrationkeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeediiba isagoo bilowiyey waxa weeyaan 200 oo qof ka badan baan waxa weeyaan iminka gacanta ku haynaa. Halkaa waxaan doonayaa inaan kasoo saarno dadka waxa weeyaan maanta jiilka waxa weeyaan beri anfacaya waxa weeyaan waddanka, inay waxa weeyaan difaacyo fiican, waxa weeyaan dhexa fiican iyo weeryahanyo fiican iyo dad tiim waxa weeyaan dhalinyar fiican waxa weeyaan iyagoo waxbarashadoodiina ku fiican, waxa aan time badan laga qaadin, waxa weeyaan timekooda waxbarashada ay wataan, in waqti yar waxa weeyaan wax fiican ay qaataanna waxa weeyaan aan u sameynay. Markaa qorshahay waxa weeyaan aanu jiil cusub soo saarno oo waxa weeyaan dalkeeda waxa weeyaan diinta anfaca.
Waa hagaag. Gebagabadii maxaad bahda sportskaad kaga tegi lahayd maanta aad fursadda aad kaga faaidaysanaysa, Cabdiraxmaan?
Wallaahi bahda sports waxaan leeyahay in waniyooda maanta fursad baynu haysanaa waxa weeyaan tii hore ka fiican. Waxa weeyaan sportska wadankuna waxa weeyaan korniin buu waxa weeyaan ku jiraa, in waxa weeyaan duruufihiina waxa weeyaan dee kooxihiina waxa weeyaan maamulka ay kula shaqeeyaan. Waxa weeyaan maamulka waxa weeyaan fariinta siinaya waxa weeyaan in waxa weeyaan kooxa badan waxaa jira aan dhaqaale fiican haysan, waxa weeyaan ciyaartoyda laga qaadanayo kooxaha waxa weeyaan dhaqaalahooda la dhiso, waxay maamulada ay waxa weeyaan ay maamuladu dhisaan. Ta kalena waxa weeyaan iyagana kooxahana waxaan farayaa in waxa weeyaan maamulada cusub waxa weeyaan iyagana lala shaqeeyo, oo waxa weeyaan duruufaha lagula shaqeeyo, oo waxa weeyaan aan dee maaragtay aan waxa weeyaan dee dacaayadaha laga daayo waxa weeyaan maamulada cusub ee waxa weeyaan meesha yimi. Waxa weeyaan oo kale aan kula dardaarmaya waxa weeyaan dhalinyarta in waxa weeyaan balwad iska daayaan. Waxa weeyaan ciyaartoy badan waxaa jira iminka fiican waxa weeyaan balwad isticmaala. Runtii balwadaasina time badan ma qaadanayso, ciyaartoygu time badan uu ku ciyaaro runtii ma helayo. Inay cibaadada ilaaliyaan ciyaartoygu. Ciyaartoygu inta badan cibaadada way ku xun yihiin. Ciyaartoygu waxaan kula dardaarmaya inay cibaadada ilaaliyaan. Kubaddana de waxa weeyaan inay kubaddana ku shaqeyso ka shaqeysa la idhaa, inay waxa mustaqbalkoodii kalena ay dhisaan, waxa waxbarashadooda dhisaan, waxa weeyaan shaqooyinkooda kala ay doontaan, maadaama ay nima magac leeyihiin ay fursadaha ka faa'iidaystaan. Kubadda inaan la isku hadlayn. Kubadda haddaad waxa weeyaan adigoo dee weyn ku gaadho oo aan waxna baran, waxa weeyaan shaqo kalena aan gelin, runtii waxa weeyaan de waxa yara laga qaataa waxa weeyaan ma anfacayaan. Qofkuna waxa mustaqbalkiisa ku dumaya qof sports oo dhalinyaro. Anu waxyaabaha ka nax waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo sports waxa weeyaan mustaqbalkiisu dumay oo shalay soo kula ciyaaraya, kula faraxsanaayo, rajadaad leedahay le waxa waxaad nolosha ka doonaysa ka doonayay, beri ka maalin markaad soo iska horbaxdaan u arkay inaad ka yar sareyso. Anu ma jecli. Markaa dhalinyarta waxaan ku waaninayaa inay dhalinyartu ay waxa weeyaan waxbarashadoodana dhisaan, waxa weeyaan ilaahooda isku xidhaan, waxay cibaadana ilaaliyaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaynu maanta kusoo gabagabeynaa wareysigeeni gaarka ahaa uu marti inoogu ahaa kabtanka xulka gobolka Hawd iyo kooxda kubadda cagta Goodir, Cabdiraxmaan Xasan Warsame. Barnaamijkana waxaa qayb ka ahaa Saalax iyo Fu'aad Cabdilaahi oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa Waraysigan aan ka qaadanay kabtanka. Kabtan, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga wanaagsan ee aadna soo siisay. Kabahda Astaan ahaan aad baan kaaga mahad celinaa.